Soo dhowo daawade, maxaa ka soo kordhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Weli halkaasi waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa ciidamada lagu magacaabo PSF iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi gebi ahaanba uu hakad ku yimid shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Hakadkaas ayaana waxa uu sababay ama uu ka yimid isku dhac ama khilaaf ka taagan ciidamada sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo PSF iyo sidoo kale maamulka Puntland oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey isku hayay. Hakadka ama isku dhaca ayaa wuxuu ka yimid kadib markii muran xoogan uu ka dhashay markii la sheegay in ciidamo ka tirsan ama amar ka soo baxay maamulka Puntland ee lagu diiday in garoonka ay howl ka qabtaan ama wax shaqa ay ka sameeyaan ciidamada PSF halkaasi si ay halkaasi uga howlgalaan ama ay ka dhuufsadaan ciidamada ka dhaawacan, si ay halkaasi ugu dhuufiyaan, ugu gaarsiiyaan xarumaha kale ee caafimaadka dalka. Ciidamada PSF ayaana ka biyidiiday go-aanka ama amarka kasoo baxay maamulka Puntland oo ku sheegay inay tahay awood ay maamulka ay ku sheegteen ama ay kaga soo horjeedaan howlgalka ama ciidamada PSF. War qoraala oo kasoo baxay ciidamada sida gaarka ah u tababaran PSF ayaana waxay ku sheegeen in wax diyaarada ah uusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaana si gaar ah waxa ay ugu digeen diyaaradaha Daallo Airline iyo sidoo kale Ethiopian Airline in ay soo caga dhigtaan gudaha garoonka magaalada Boosaaso. Haddii ay jabiyaan amarka, wixii ka yimaada ama cawaaqibka ka dhalan karta halkaasi ay mas-uuliyadda ay qaadayaan labada shirkadood. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa dhankooda amar soo saaray, iyagoona sheegay in wax dhibaataha aysan ka jirin gudaha garoonka magaalada Boosaaso. Welibana ay sheegeen in amarka kasoo baxay ciidamada PSF ciddii u hogaansantaa ay tallaabo ay ka qaadi doonaan dhankooda. Welibana ay sheegeen in haatan ay nabad tahay, wax dhibaataana aysan ka jirin xarunta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, war saddexaad ayaa kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan duulimaadka tegi jiray ama maanta tegi lahaa xarunta magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari ee diyaaradihii ee Ethiopian Airline iyo sidoo kale Daallo Airline. Welibana dowladda federaalk Soomaaliya ayaana kaga digtay diyaaradahaasi in ay gaaraan magaalada Boosaaso, maadaama halkaasi uu ka jiro shaqaaqo ama isku dhac labada dhinaca ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Puntland ayaana sheegtay ama diyaaradahaasi ama shirkadahaasi u sheegtay in haddii ay qaataan amarka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada PSF aysan marnaba ay kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe, haddii ay diidaan inay kasoo degtaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, maadaama ay Puntland ay ku andacooneyso in aysan wax shaqaaqaha aysan ka jirin gudaha garoonka magaalada Boosaaso. Shirkadaha diyaaradaha ee Daallo Airline iyo sidoo kale Ethiopian Airline iyo kuwa kaleba ayaa haatan wajahaya caqabo dhowr jiha, welibana kaga imaanaya dhinacyada isheeya, haddii ahaan lahayd PSF iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaana haatan isku hayaal si ama isku qabtay isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso, kadib markii ciidamada sida gaarka ah u tababaran PSF ay sheegeen in laga hor istaagay in askar ka tirsan ciidamadooda dhaawacyo ay halkaasi aynay rabeen in ay ka dhoofiyaan. Intaasi kadibna taliska ciidanka PSF ayaa soo saaray hanjabaad culus oo ugu digaya shacabka degan agagaarka garoonka diyaaradaha inay halkaasi isaga baxaan, maadaama mar waliba la filan karo isku dhac ka dhex dhaca labada dhinac ee ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa Puntland. Shaqada joogsatay ayaana sidoo kale ka timid kadib markii xalay ee PSF ku celisay mar kale digniinteedii hore ee ay usoo saartay, iyadoo intaasi ku dartay in aanu weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta garoonka, ayna u digtay shacabka iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadka. Taa beddelkeeda Puntland ayaa sheegtay in haatan xal laga gaaray, wax khilaaf uusan ka dhexinin arrinta shaqaaqada ah ama muranka dhaliya ee u dhexeeya PSF iyo ciidamada Puntland ama maamulka Puntland taabacsan ee halkaasi isku heeya. Ilaa iyo haatan ma jira war si madax bannaan ah loo xaqiijin karo in xal laga gaaray isku dhaca labada dhinac ee ay ku andacooneyso maamulka Puntland. Sidoo kalena ciidamada PSF ay sheegayaan in weli xal laga gaarin.